Waa mahadsantihiin imaanshaha maanta imaateen iguna soo booqateen xafiiskayga. Wax kale maahan booqashadaane inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay naga sugayeen ayay ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aada u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka. Daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasaddaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna, maxaa la dhahaa, shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda, waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in, maxaa la dhahaa, ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iideysan, oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso, leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactiray u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan, maxaa la dhahaa, in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah, maxaa la dhahaa, inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay. Saas ayaan idinka rajeynaya dhammaantiin inaad howshaas ka qayb qaadataan. Wabillahi towfiiq.